Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Hugunka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo weerartay dalal badan oo Carbeed iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil oo iskarabsanaya oo duqeymo hor leh ka wada gudaha waddanka Iiraan. Xaaladda halkaasi ka jirta iyo wararkii ugu dambeeyay waxaad kala socon doontaan halkan oo ah Hugunka Wararka. Fadlan ugu soo biiro oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Warantii aan ku bilaabay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay, Ismaaciil Bageedi ayaa shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay hadal weyn oo dhaliyay hadalhayn ballaaran. Waxa uu yidhi: "Ma xaqiijin karo in hoggaanka sare ee Iiraan uu nool yahay iyo in kale." Hadalkan ayaa yimid kadib markii warar kala duwan ay kasoo baxeen oo sheegaya in weerar milatari lagu bartilmaameedsaday hoggaanka sare ee dalka Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in hoggaanka sare oo uu ku jiro hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei uu ku sugan yahay meel ammaan ah islamarkaana uu bad qabo. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto muuqaal ama caddeyn rasmi ah oo laga soo bandhigay si loo xaqiijiyo arrinkaasi. Wararka laga helayay Mareykanka ayaa sheegaya in dalka Israa'iil uu fuliyay weerar lala beegsaday xarumo muhiim ah oo Iiraan ay ku leedahay gudaha dalkeeda. Hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa sheegtay in ay ka digtay khatar ka dhalan karta haddii hoggaanka sare ee Iiraan la dilo. CIA-da Mareykanku waxa ay tilmaantay in haddii hoggaanka sare ee waddanka Iiraan la waayo, awoodda dalka ay si degdeg ah ula wareegi karaan kacaanka saraakiisha mayalka adag ee Islaamiga ah, kuwaasi oo ah ciidanka ugu awoodda badan waddanka Iiraan. Tani waxa ay keeni kartaa xaalad degdeg ah oo sii ballaarata islamarkaana khatar gelisa amniga gobolka iyo caalamka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in haddii hoggaanka sare ee Iiraan dhab ahaan la beegsaday, ay tani noqon karto dhacdo taariikhi ah oo si weyn u beddesha siyaasadda Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale jira cabsi laga qabo in Iiraan ay qaaddo tallaabooyin aargoosi ah oo ka dhalan karta iyo xulafadeeda oo ka dhan ah. Waxaana sidoo kale jirta cabsi laga qabo in ay Iiraan qaaddo tallaabooyin aargoosi ah oo ka dhan ah Israa'iil iyo xulafadeeda. Dalal badan ayaa kordhiyay heeganka amni iyagoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhaca. Ilaa iyo hadda, xaaladda dhabta ah ee hoggaanka sare ee Iiraan weli waa mid aan si rasmi ah loo xaqiijin, waxaana dunida oo dhan si dhow ula socotaa xaaladda hogaamiyaasha sarsare ee waddanka Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay weerarada milatari ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan ay yihiin kuwo aan la aqbali karin islamarkaana khatar weyn gelin kara xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Master Erdogan waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka milatari aysan xal u ahayn xiisadda jirta, balse ay sii kordhinayso khatarta dagaal ballaarta iyo sidoo kaleete dhaqaalaha oo yaraada. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay dhammaan in ay muujiyaan isdejin islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda cusub ee ka cusboonaatay Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyay weerarada ay Iiraan ku qaaday dalalka deriska ah ee gacanka Carabta. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in weeraradaasi ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana ay khatar gelin karto nabadda iyo amniga gobolka. Waxa uuna xusay in colaadda sii fidaysa ay saameyn ku yeelan karto ganacsiga caalamiga ah, amniga tamarta iyo xasiloonida dalal badan. Turkiga ayaa ah dal muhiim ah oo xiriir la leh dhammaan dhinacyada colaaddu ka dhexeyso, taas oo ka dhigaysa mid si dhow ula socdo xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in hadalka Erdogan oo muujinayo walaaca sii kordhaya ee caalamka uu ka qabo dagaal ballaarta oo ka qarxa Bariga Dhexe. Turkiga ayaa horay door muuqata oo dhexdhexaadin ah uga qaatay colaado badan, waxaana suurtagal ah in ay isku dayo in ay door ka ciyaarto dejinta xiisaddan cusub ee ka dhalatay Bariga Dhexe. Dalal badan ayaa hadda kordhiyay heeganka milatari iyadoo laga cabsi qabo in uu dagaalku ku fido dhul kale oo aan hadda uusan gaarin dagaalka. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay mareyso meel halis ah, iyadoo dunida oo dhan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda xiisadda ka cusboonaatay Iiraan iyo Israa'iil dhexdeeda. Mareykanka ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay gantaalo toos ah ku riday Magaalooyinka waaweyn ee gudaha waddanka Iiraan, waxaana la sheegay in halkaasi lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim ah iyo xarumo saldhigyo ay lahaayeen ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladaasi kasoo kordho halkan oo ah Hugunka Wararka ayaa kala socon doontaan daawadayaal. Fadlan nagu soo biira oo ka mid noqda asxaabta sida dhow ugu xiran Hugunka Wararka. Anna waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba.